Gudoomiyaha degmada Baki oo ay weheliyaan waxgaradka, cuqaasha iyo guddiga waxbarashada deegaankaasi ayaa si wada jira waxay baaq ugu direen wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaankaasi inay kala qayb qaataan dhismaha dugsiga sare ee Ruqi, kaasi oo dhismihiisu waqti xaadirkan marayo meel qabya.
Dugsigani wuxuu ka kooban yahay 7 fasal yaa dhisan, waxaa ka dhiman hoose dhexdiisii hal fasal baa ka dhiman sidiisaba. Isagoo markii hore fasal ka dhignaa ayay laba fasaloo secondaryna kusoo biireen, markaas saddex fasal baa dulsaarku ah imika saacadana joogno. Taasi markay timiday waxaad garanaysaa dugsigan imika labada fasalan hor joogno, labadii fasale ee dhiganaya dibadda loo saaro, waabka adarkasay ku dhigtaan. Waxaanu ka codsanaynaa markaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha la shaqeeyaba in dugsiga inta dhiman oo dayr, jiingad, xafiisyo, istoodho waxaa ka dhiman inay ku daraan haddii Alla idhaahdo.
Waxa dhacday ardadii kolkay eydhkii hay gaadhay dhammayso, waxaa dhacday inuu ardaygii meel ha ku wareega ha waayey. Dadkuna dad beeralaya xoolo dhaqata yihiinoo Boorama iyo dhulka sekondariga leh dee maba tegi karaan. Sidaa daraaddeed waxay u baahatay meeshan intaasoo teeram ayaa naga baabaday carruurtoodii oo meelahay sekondari ka galaan hay waayeen. Halkaa dhowr iyo 20 sanood intay, dhowr iyo 10 sanood intay ugu yar tahay meelhay sekondari ka galaan way waayeen. Waxaan u dhaqaaqanaa iminka sidii jiingadii iyo albaabadii, jiingadii iyo qoryihii iyo bilifoonkii iyo sibirkiiba in la dhammaystiro. Waxaan horta iyo hortaba ka codsananaa dadka beesha u dhashay Boorama hantida ku leh waxhaystaan ka codsanaynaa.
Kuwa wasaaradda, kuwa aqoon-yahanada qurbajoogga ah, kuwa reer Boorama, in annagu halkaasaan soo gaadhsiinay dugsigeena halkaa naga fadhiisanine hay intaa hadhay hay dhammeeyaan.
Wasaaradda waxbarashada ee howlahan ku cilaaqaadka leh ee mas'uuliyaddu ka saaran tahay, hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer qaran tahayba, waxaanu ka codsanaynaa baahida intaa leeg ee ay dugsiyadu qabaan in wax lanooga qabto.
Hadal macaan uma baahna, gacan macaan baanu baahno. Dadka gacan baan weydiisanaa, hadday tahay qurba joog, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay ganacsato, waxaan leenahay, hadday tahay dawlad, intaba waxaan leenahay hoob macaan baanu baahannahe, hadal macaan uma baahnin.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.